Waxaa nagu maqaalo ah inuu boqorka Boqor Burhaan oo la yaqaan, inuu boqorku waa boqor la yaqaan oo caan ah, oo wakhtigii la caleemo saaray waxaa door ka qaatay oo halkan ka tegey madax dhaqameed, salaadiin iyo boqorro reer Somaliland ah oo usoo kana soo qayb galay caleemasaarkii una soo tahaniyadeynayey caleemasaarkaa la caleema saaray. Waxaa nagu maqaalaa wakhti dhow wuxuu u soo jeedaa magaalo madaxda Badhan. Boqorraduna xuduud celisa ma laha. Waxaa keliyoo reeban in weji siyaasadeed halkaa, waxaanu ka digaynaa inaan weji siyaasadeed halkaa aanu ka dhici karin, oo weliba wax lagu wiiqayo oo dhibaato ku ah dowladda Somaliland. Qofku mar hadduu afeefto waa wax fiican. Waxaanu ka digaynaa in laga taxadiro oo ay noqoto wax reeban in dhaqdhaqaaq siyaasadeed halkaa laga sameeyo oo fursaddaa uu ku imanayo boqorku si kale looga faa'iidaysto. Way reeban tahay, waxna raalli geliyana maaha. Waxaanuna ka qaadaynaa tallaabada ku habboon hadday dhacdoba. Mase jecelinin halkaa wax dhaafsiisan ziyaarada boqorka inay halkaa ka dhacdo.